I love you too.
Nolosha i huseen waa ii adkeysan waayo, waa maseeray. Calaa kulli xaal waa maseeray ani fahanti.
Dee waa la kululaanaya hajaay.
Go'aanaan leeyahay, meel allaala wax allaala wax uu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sameynaa.
Dhexdeena derbiya yaala maahan, mar hore kawkaa siin lahaa aniga.
War derbiga balla keena ku dhaa, waxaa balan inaan kawkaas adiga.
Kusoo dhawaada Buto Channel, subscribe, like and share.
Commentigiina waa inoo muhiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaantii meel walbo aad adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysa Buto Channel. Kusoo dhawo channelka haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe noo saar, gambaleelka furo, gambaleelka riix, dhagaha usoo baxo. Maxaa la ha gambaleelka riix. Aad iyo aad umahadsan tahay haddaa ku cusub tahay. Haddii asxaabteena hore aad ka mid tahay, please waxa sameynin maku murjihay. Maxaa sameeyay bis makase videoga waa daawatay, haddaa keesh video like ii saareen, like saana ii saareen, dhac ay u siiyeen. Anina waxaa dhamasay awo awo asxaabtaa ku jecelyayaa like video ku saareen, aad iyo aad u farxa, wax fiican aan soo sameynaa markaasta. Laakiin haddii ii saaren iiga tagtid, maxaa dhamasay maxaa kaa khaldan? Maxaa like lagu saaro waay? Calaashaan like maxaa waay? Video qofka hadduu jeclaad like ku saaraa. Soomaali anaan baqiilnimada aan joojino. Soomaali baqiil waay, like way baqiilta maana like ma saaran video way ka tagaan. Dacwaa lidinka aniga daano ciyaartano idinkano videoga like saar daa keesh. Aad iyo aad waa kusoo dhawo channelka, waa channelkaaga, waa isla leenahay. Waxaan ku leeyahay welcome Buto Channel. Okay, marka maanta waxaan idin wadaa waxay tahay, waxaan idin wadaa video cusub. Videogaas muxuu yahay? Bara bulshada saa u wada aragteen, waxaa saaran maanta ku dhegan Liicad iyo xaaskiisa. Horta intaan arrimahaas aan guda gelin, videoga aan wada horta waa kana aan daawano.
Dhexdeena derbiya yaala maahan, mar hore kawkaa siin lahaa aniga.
War derbiga balla keena ku dhaa, waxaa balan inaan kawkaas adiga.
Kuma baani gabaryahay bartayga joog, badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo, bog iyo been baad ku barisataa, hay bogsan hay baryin.
Keelana soo qaado.
Okiyaalka haa.
I love you too.
Nolosha i huseen waa ii adkeysan waayo, waa maseeray. Calaa kulli xaal waa maseeray ani fahanti.
Dee waa la kululaanaya hajaay.
Go'aanaan leeyahay, meel allaala wax allaala wax uu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sameynaa.
Dhexdeena derbiya yaala maahan, mar hore kawkaa siin lahaa aniga.
War derbiga balla keena ku dhaa, waxaa balan inaan kawkaas adiga.
Okay, marka video waa sidaas. Marka Soomaali YouTube loo sameeyey, YouTube lacag laga sameynaa la dhahay, internet free lisii, xaafadahay tagaan xaafadaha. Mogta adi maanta dad oo ma jiro oo internet intaasoo oo bishii ka dhiibaya lacag ma jiro. Soomaali waxa waa dhalinyarta, waa ognahay jeeb xanuunaa jiro, balse laakiin maxay sameeyaan? Diriskaa la tagaa, luuqyadaa la fadhiisaa, video yaraa la sameeyaa, mise wax yaraa la arkaa, waa lasoo haweeyaa, waa lasoo shushuuteyaa, gurdado internet dado okay lagu soo dhaa, lagu soo YouTube lagu soo dhigaa, adina imaayo waa fiirsaysaa, awo maxaa waysaa aa leedahay. Almuhiim xaqiiqda fiican mar walba in la ogaado. Xaqiiqda waxay tahay horta ani ra'yi ahaanteyda horta dadkan dadka horta isku ra'yi ma isku qalbi ma ahan. Ani ra'yi ahaanteyda horta maxay tahay mikse ani xaas ma leeyahay? Haa, xaaskayga baraha bulshada maba keenayba. Ra'yigaas seeway ma khaldanay? Ii sheegay. Ani xaaskayga amba arrimo ku saabsan mustaqbalkayga, nolosheeda, familkayga wax ku saabsan amba YouTube maba keenayaba. Ilaan YouTube-kay wuxuu naqday beelo, wuxuu naqday kadaa'iblo, wuxuu naqday wax walba waa liska sheegaa. Dhuusaa yeeraysa, wax badanaa lagu daraa, dhuusada xaalaa la socotiyaa lagu dhahaa. Dadkan YouTube-ka waxay ka sameynayaan, waxay sheegayaan beenta in laisku cadaabaya maba ogmiya. Waaba fahma video yar imi micneeyaha oo TikTok laga soo dhigay war.
Dhexdeena derbiya yaala maahan, mar hore kawkaa siin lahaa aniga.
War derbiga balla keena ku dhaa, waxaa balan inaan kawkaas.
Marka asxaabta sharafta leh, qiimaha badan leh, waxaan idin leeyahay marka horta nolosha sideedaba waxa waaye way adag tahay. Xagga familkan markii lahan waxyaabo badan ayaa micnaa marba diib noloshaada hadiiba aa barahan bulshada aa dhex keentid, adaa keeniya u dulqaada le naqaysaa mooho aloor adaa noloshaada dhan inta keeni u dulqaado, samar iimaan yeelo. Calaashaan haddii waxay noloshaada ku tahay, haddii ku gaar noqoto meel gurigaaga ku taal, adii xaaskaa, noloshaada, ilmaha, familka, waxna haddii aad tihiin noloshaada macaan yaa kaa warhay? Adaa is og, naagtaada is og, bis dad kalena ku waamay. Baraha bulshadaa keentay, naagaa guursatay, YouTube u samaysay. Ada haddii youtuber tahay, naagtaada mise xaaskaagi micnaha inaa oo youtuber aa keentay, horta Ra'yigaas anoo waa il khaldan yahay, waayo maxaa yeelay saan camal fiiri, TikTokaa la galay, barnaamijyadana lasoo haweeyey, waxa lasoo sameeyey waa kana. Almuhiim waxa waaye dadka dhan waxay leeyihiin YouTube-ka haddaa gashid waxaa arkay 50,000 qof in ka badan waxaa arkay oo soo dhigaya ninba ra'yi hadalkii rabo baxsaa. Muxuu leeyahay? Muxuu dhaha makasi ciwaanka waxaa kusoo dhigaa makasi furiin Liicaata dumaashii Sumay oo isfureen, Liicaata oo furay Sumay, Liicaata oo saa. Ileen ninkii aqli leh wax waa dareema, wax waa fahma, sababtoo ah waxay tahay familka iyo nolosha sideedaba qiimay leeyihiin. Meeshaan baraha bulshada YouTube-ka waa saqajaan, ha keenin noloshaada. Haddii kaleeto wax walba lagu dhaho waayo waa u dulqaadanaysaa, sababtoo ah YouTube-ka wuxuu ku nacsiinaa qof aa jeceshahay ku nacsiinaa. Hay been maa sheeg, laakiinse haddii nolosheeda aan gaar aan ka dhigto, nolosheeda oo dadba aan ogeysiinin, anile iyo gaar ahaato, ilan Liicaad waa kana waa masiiro kule waa maxsan film waxaa lasku keenay. Haddii ba arrimahaas Liicaad xaaskiisa waa isfuray mise waxa cuqdad mise hadal meesha haddii oo ka jiraa lahay, asigaba nin weyn laga kasaayo waa soo hadli lahay, saanaa jirta, kidaa jirta, saanaa jirta. Laakiin wax TikTok laga sameeyey, wax oo qof walba iska alf iska sameeyey, ilaan labadii qof isku uufiyo shaydaanaa saddexeynayo. Shaydaanka waa dadka oo warka saan u wadwadaay waa ay saddexeen. Almuhiim horta waxaa fiican horta shay walba xaqiiq markii loo haasto, labada qof oo isjecel waa laba qof isjecel, goor dhan isguursadeen, Ilaahay ugu xalaal adin sii dheh, u duceeye. Laakiin haddaad aadid oo maanta views kusoo raadis ka waran, Liicaata hebla isfureen, xaaskiisa isfureen, keda iyo kada isfureen, haddaad dhahid views aa kusoo raadis ka waran, maxaa ka xun? Ilaan guri dhisanaa diminaysaa. Laga yaabo labadii qof oo xoogaa cuqdad jirta, xataa hadalkaaga hadaa buubuunis mise hadalkaaga qaabka daran hadday maqlaan, xataa laga yaabo inay xiriirkii iyo micnaha maxaa la xiriirkii iyo cuqdadii meesha inay sii weynaato waa laga yaabaa maho. Balse laakiinse jawi degan aan qabsano, jawi degan aan qabsano. Ma fiicno waxaadan hubin inaad ku hadashid, waxaa TikTok ku aragt inaad ku hadashid. Videogan saa u wada jeediin meel walba wuu wareegooyaa, laakiin waa wax TikTok laga sameeyey le waay. See wax u fahmaysiin? Marka waxaan dhahaa hadal horta haddii la jiido sidii xariga camal waa jiidma, haa waa jiidma, laakiin hadalka haddii oo si xaqiiq ah loo sheegay macquul meel oo kaana nadaam. Hadda war ilaa bishan iyo wax ka badan makadegay Liicaad filimka saa saaran, ilaan wax walba horta ummadan si khaldan wax u kala fahmaya u kala sheegayaan. Labada qof walaal way isqabaan, xiriirkooda wuu wanaagsan yahay, cuqdad kama dhexeyso. Waxaan TikTok iyo wax lagu sameeyey walaalo aa baafinaysa, waxyaaba xun sameynaysa iska daa. Walaalkaaga waa unax, gabadhan waa walaashaada unax, labadoos isku kuliyihiin waa aragtay. Ilaahay ha isku keena dheh ilaa marka adi nii jab xuma. Labadood maanta way kala fog yihiin. Waxa waa laba qof oo isqabo oo rabo in loo duceeyo si Ilaahay si degdeg isku keeno, owlaad meesha ay ku kala dhalaan, wadajirkooda farxadeena waa. Laakiin adi ciwaankaaga maanta haddaa ka dhigatid Liicaat iyo Sumaya isfuran haddaa ka dhigatid, war maxaa hagaagaya? Soomaal in la badiyaa la rabaa, in la dhadhalaa la rabaa. Labadii qof oo iscalmatin oo rabo inay nolosha ay wadaagaan, mustaqbal ay samaystaan, haddaa dhaadid ka war waa isfurooyin, almaa lagu aroosaa. Marka dadkan horta yaabay leeyihiin. Marka shay walba xaqiiqa fiican, shay marka xaqiiq jiro ninka asaabka soo hadla asaab sheegaabo, laakiin waxaa hun bubuuninayno, Ilaahay ka cabsano. Labada qof xitaa haddii cuqdada wax jirta xitaa dheh Ilaahay ha maslaxeeyo, Ilaahay noloshiina ha idin yeelo, Ilaahay cadow ha idin qabto. Ilaan horaa loo sheegay laba qof isku urfiyo horta maba la arki kara, mise laba qof isku faraxsan. Gabadha hadda YouTube kusoo gashay eedani garabaa la siiyey, maadaama ay YouTube saaxiibkeeda youtuber oo yahay oo niyeystay oo isku fahmeen labadood inay gabadhan ay youtuber ay noqoto, waa wax la isku fahmay. Ilaan labada qof nolosha waxay ku dhisan tahay kalsooni. Labadooda hadday isku fahmeen, adi maxaa ku daaray? Marka hadallada beenta ee dadka kadaa. Waxaa fiican shay walba markii xaqiiqi markii shay jiraan labadood baa soo hadlaayaan, waayo waa dad bulshada laga yaqaano waay. Laakiin shay marka wax xaqiiq waxba aan jirin baa kana dameerkan camal iska keena, wuxuu leeyahay hebla isfurooy, kana furooy, walaashin waa la furooy wala. Almuhiim TikTok waxa laga sameeya waa wax been ah, wax walba waa la sameey karaa, ogaa xisaabtooda. Laakiin mar walba waxaa fiican afaar family in laga xishoodo oo gudaha loo gelin. Afaar family wuu dhib badan yahay, wuuna xanuun badan yahay. Haddii adi maanta walaalkaa ku sameynaysa, beri aday kuu dhicay ka waran familkaaga mise noloshaa wax laga sheega, wax been laga sheega ma tahay? Maxaa u dulqaadi karta ma tahay? Ar Soomaaliya warka badan aan joojino. Waxa waaye labada qof ala dhaho haddii dagaal wax jira xataa Ilaahay cadow waa ka bixiyey, maxaa dhacay walaal, dad fiican insaan waa maxaa internet Allah noo niga daynoo ciyaarsanoo jecel waa dhib badan yahay, ogtiina idinka. Aad iyo aad masanta daawata video aad daawatay. Waxaa idin leeyahay isku soo xiisan insha Allah kulan dambe xiisla video meesha aan kusoo gagaba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ayaa u mahadsantay maadaama maxaa ku maadlay maadaama aad daawatay.